Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin fayla ha ka dhowaadaha warkii kana jimaanimo maalinimo jimca taradan walaba iyo ka beeganta 16 bila Agosto sanadka 2024. Qodobada wararkanan geek waliba ankawiina dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi hasaarti wargelin horle oo ka saabsan arrimo canshuuraadka oo laka qaado ganacsida shalgadiisan guud ahaan dalka Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa walabaya hasaartay war-saxaafadeed iyo ku wargeliyaas dhammaan ganacsida shalgadiisan ee guud ahaan dalka Soomaaliya ante laku bilow taariikhda markiya eta 18-ka bilo Ogost 2024 iyo qaansheegad kasta oo markaasi macaamiila alaabka shalgadadaayan iyo ka dara doonan 5% oo ay qiimaha canshuurta gadowka. War-saxaafadeedka kubay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa laka sheegay anti wasaaradda dhowaan ka dhawaaqday casriyeynta hanaanka qaadowka canshuurta gadida, sales tax langorda, oo ah canshuurta dadban oo yo biyaayaan dadka markaasay shalgadaayan badeecada iyo weliba adeegyada kale. Canshuurtan yaa ay tito markaasay ganacsatada dowladda aan qaadan kureed markii iyo kushuban waqtiga iyo libiyaay canshuurta kale oo markaasay ku waajibta ganacsiyadooda. Maybana war-saxaafadeedka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya laka sheegay anti markaasi lan hogaansamo doona go-aanka kubahi Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya muddooyinkan kada dambooyey waliba dadaal xoogan ka jartay sidii lan dardar geli lahay horumarinta walhasaarka iyo weliba guud ahaan dhaqaalaha wadanka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa weliba uusoo horseeday guddiga gaadiidka, dekado, garoomadii, howlo gudi, tamarta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo su-aaliyo ku weydiiyeen howlo shaqo ee horyaala wasaaradda. Guddiga gaadiidka, dekado, garoomada iyo weliba howlo gudi, tamarta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maliba xafiisyo su-aalo ku weydiiyena, waana kulana la qaadana wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Fardowso Maxamed Cigaal, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, iyo sidaas amal guddiga gaadiidleyda ee dekeda Muqdisho. Walibana kulanka shir gudoomiyaha guddiga gaadiidka, dekado, garoomada, howlaha guud iyo tamarta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad. Ujeedada kulankan yaha ay su-aalo la weydiiyay iyo weliba isla xisaabtamo iyo sidaas amal waliba lanku hadalay sidii lan xali lahay cabasho kukoyti gaadiidka markaasay ka xaniban dekeda magaalada Muqdisho sababo la xiriir kaydka sumada gaadiidka ee taargada oo markaasay dhammaaday. Guddiga weliba use dhugunsaday cabashada ganacsatada gaadiidka, taasoo muuqatay mid markaasi inbaahanti si wada jire wasaarado arrintan khuseysiyo markaasi walanka qobadan. Lamada wasiir iyo dhinisho waliba ku jawaabana su-aalayo weydiiyeen xubnaha guddiga. Maybana markaasiyo ballan qaadanatay ganacsatada lan fududaay doon sidii gaadiidkaasi xaniban lahan ku dhihi lahay dekeda magaalada Muqdisho, mar ahaantaasayna xallan ku deeri lahay cabashadiyo ha gudbiyeen. Anka dambeyntii, guddiga gaadiidka, dekado, garoomada, howlaha guud iyo tamarta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo waliba wasaarado gaadiidkii duulista hawada, sidaas amal dekado iyo gaadiidka badda iyo waliba isla afgordana inti markaasi la hirgeliyo qorshe lanka ku horseedo caqabado kale oo mustaqbalka wajaha. Walibana guddoomiyaha guddigaasay uu saahiray kulanka usoonka mahadnaqay xubno wasiirada oo markaasay guddisho kulanka la qaadaday. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waliba uus magaalada Muqdisho ka hiray shir markaasay laka taagaraay shaqgeliyowka hay-adda maareynta daawada Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waliba lah ka gabagabaayay shir markaasay lanku aransaday sidii lan hormari lahay waana lan dardar geli lahay shaqogelinta hay-adda maareynta daawada Soomaaliyeed. Munaasabada waliba ha ku qeyb galay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo iska jara xildhibaano, wasiire, saraakiil iyo weliba qeybo shalgadiisan bulshada. Sidaas amal waliba ku qeyb galay xubno ku dareer hay-ado shalgadiisan caalamiga sida urur goboleedka IGAD iyo hay-ado kale aanaso markaasay muujiyay ahamiyadda yeelata tallaabadan lanqaaday hirgelinta hay-adda maareynta daawada Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Xaaji, oo uu hiritaanka Munaasabadaasay ku hadalay waliba siwiin an bogaadiyey dadaalka ka eedan sidii markaasay horumar lanku deeri lahaay arrimo la xiriira maareynta daawada Soomaaliyeed. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ee muddooyinkan kada dambeeyey dadaal xoogan waliban ka jartay sidii markaasay lantayay lahaay howlo adeega caafimaadka guud ahaan Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Saciid Axmed, iyo waliba uu saxadaga ku jaray dhismaha barxuduudeedka Feerfeer ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku hadlay munaasabadda xarag jarka waliba sheegay intii uusan dhammaystiranyi guud ahaanba qalabkii laka hubii lahay dadka ka safarow xuduudda, taasoo qeyb weyn ku ah amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidaasa mal waliba uus agaasimaha guud sheegay intii hay'adda wada qorshayaal kale oo laka hormariyo dhammaystirowka barxuduudeedyada dalka laha ku galow, taasoo qeyb weyn ku qaadan doonta socodka dhaqdhaqaaqyada iyo weliba ilaalinta xuduudo dalka. Munaasabadda xarag jarka waliba sidaasamal goobro ku hayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Gudlaawe Xuseen iyo waliba uuse markaasay furay shirka hagista xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay ku qeyb galeen golaha wasiirada iyo agaasimiyaalka guud ee dowlad goboleedkaasi. Antili ku guda jira shirka waliba markaasay xilka landhaariyey wasiirada shalgadiisan gaadiidkii ganacsiga oo horan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidaas amal safarka madaxweynaha waliba ka qobsoomay anti mashaariicda dhammaystirka iyo weliba lanku baahnay guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo markaasi magaalada Jowhar ku furay shirka hagista xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waana ku qayb galeen golaha wasiirada weliba agaasimiyaalka guud, waliba siwiin aan faahfaahiyey anti markaasay lanku baahanya guud ahaanba dowlad goboleedka Hirshabeelle dardargelintan adeegowka bulshada deegaanadaasi. Shirka hagista xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waliba uusa dareeri doona muddo 3 maalmoodee. May bananka mahadnagay wasiirada gaadiidka, duulista hawada iyo sidaasamal dekado gaadiidka badda. Intaasayna waliba hayna wararkii gudaha. Akhbaaraadka caalamkana waliba kumid eh waliba socda dadaalka eedan sidii lan xali lahaay dagaalkan dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, gaaraan ururka Xamaas. Kureed markii ururka Xamaas iyo hasaartii baaqi ka eedan anti markaasay la hirgeliyo qorshe iyo markaas jeedi madaxweyne Biden, waliba iyo isku eedanti Xamaas iyo qaadadahayd qorshe cusub oo wadaxaajoodkaasay inlajeedisneta anti Israa'iil markaasay la saara cadaadis iyo waliba xabqasab ka dhikow anti dhexdhexaadyaalka iyo markaasi qorshasho bedelna. Sidaasamal Xamaas waliba qaadatay tallaabaya ka horseedaas waqtiga markaasay la dhumiyow ama markii wadaxaajoodka lahkalaabad anti markaasiyo bilaw sidii markaasiyo aan caqabada lahayn nabadda. Israa'iil waliba iska diyayta anti ku faa'iidaysata gacan sareynta Gaza iyo weliba daliilka hana nagadahay, iyadoo ururka Xamaasna taxadir iyo feejignaan yo ka jiraan. Diiwaanka wadahadalka waliba Falastiiniintan isticmaalahayna tallaabada wadaxaajoodka oo markaasay damacsiyin sidii iyo sheegeen goobroogaalka caalamiga sidii guud ahaanba xallanku deeri lahay dhibaatada ku teegan marinka Gaza iyo intii la badbaadiyay shacabka Falastiiniyiinta ee dadeedan fara badan ayaa ka dhimaday dagaalkan dhexii Falastiin iyo Israa'iil tan markii uusa bilaawaday. Warka geenimadan isin noola socoteen waana jimaaco taariikhdan ka beeganta 16 bila Agost sanadka 2024 intan in kordhonyi.